Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Caabi. Waxa uu ka mid yahay maxaabiistii Somaliland ay horay gacanta ugu dhigtay ee dhowaan ay soo daysay, islamarkaana ay Puntland ku wareejisay. Maanta walaalkeen cabasho ayuu yahay, wuxuuna cabasho ka yahay in magaciisii si khaldan loo isticmaalay oo qof kale lagu bedelay, sidoo kalena uusan ka mid ahayn raggii maxaabiista hore u ahaa ee SSC Khaatumo inta la geeyey, yacni hadiyadaha iyo lacagaha la guddoonsiiyey.
Waxaan joogaa gobolka Mudug, Kalka ayaan joogaa. Waxaan ahay nin Cumar Maxamuuda, maraagaa laygu qabtay. Maxamuud Caabi Cilmi baa la yidhaahdaa. Waxaan arkay iyada oo macnaha nin isqarinahayaa magacaygii uu ku xaadirayo. Arrinkaasina waa arrin fool xun. Wax casuumaad oo waxa weeye aniga laygu soo, anigu waxa weeye si naloo soo, maxaan ku rahdaa, xabsiga si nalooga soo daayo aan Garowa u nimid. Cid ila soo xiriirtay, cid casuumaad ii fidisay oo waxa weeye anigu aan ogahay ma jiro. Agaasime, waxa weeye waa ku salaamayaa adiga iyo idaacadda, waxa weeye shaqaalaha.
Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Maxamuud Caabi oo ka mid ahaa maxaabiistii Somaliland laga soo daayay oo sheegay inuusan joogin SSC Khaatumo, haddana nin kale magaciisa uu ku shaqaysanayo. Walaalkeen Maxamuud waxaan rabnaa magaciisii oo la dulmiyey in aan u gurmano. Reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo iyo qof kasta oo muuqaalkan soo gaaro, waxaan ka codsanayaa dhammaantood inay muuqaalkan like-na saaraan, share gareeyaanna. Wixii aragtidiina arrintan see ku dhici kartaa? Yacni qof dhan oo nool inta magaciisii la isticmaalo, qof kale wixii qofkan uu xaqa u lahaa uu ku qaato, yacni caqabad intee la eg? Weliba warkan, inkastoo waraysiga uu yahay waraysi coda, haddana sida sawirka halkan ka muuqata, yacni waraysiga waxaa qaaday oo boggooda rasmiga ah soo geliyey idaacadda Daljir. Marka Daljir waa meel dabcan la aamini karo, idaacad weyna, iyaga ayaa waraysiga ka qaaday. Haddaba muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waraysigiisa iyo warbixinta uu sheegay iyo wixii uu ka hadlay. Balse inta aanan barnaamijka u gudagelin, aragtidiina qodobkan ku aadan faallada noogu reebo. Haddaba aynu u gudagalno maxaa dhacay, see wax u dhaceen. Sida aynu wada ognahay, SSC Khaatumo waxaa tagay, gaar ahaan Laascaanood waxaa tagay rag ka mid ahaa kuwii Somaliland gacantooda ku jiray ee maxaabiista ahaa, iyada oo weliba markii ay halkaas tageen kadib lacago abaalmarino la siiyey. Ragga abaalmarinada la siiyey waxaa ka mid ah ninkan aad aragtaan, nin ganacsado ah oo aad looga yaqaano Laascaanood ayaa siiyey ninkan $10,000. Wuxuu ka mid ahaa ragga maxaabiista ahaa ee Somaliland u xirnaa ee SSC Khaatumo markii ay tageen abaalmarinada la siiyey. Haddaba sheekadaas markay dhacday waxay ahayd mid aad u qurux badan. Ninka abaalmarinta bixiyey waxaa la yidhahdaa Jabuutaawi, ganacsado weyn oo aad loo yaqaano waay. Haddaba waxaa soo baxday in nin kale oo lagu magacaabo Maxamuud Caabi oo ka mid ahaa maxaabiistii Somaliland ee laga soo daayey xabsigii Somaliland ee Puntland gacantooda la geliyey inuu leeyahay magaceygii ayaa la isticmaalay, qof kale oo aan aniga ahayn ayaana tagay Laascaanood, wixii aan aniga xaqa u lahaana qofkaas ayaa qaatay. Wuxuu leeyahay waxaan ahay nin Cumar Maxamuud ah, kana mid ah maxaabiistii Somaliland soo daysay. Wax casuumaad oon ka helay isimada ama maamulka SSC ma jirin, maadaama magacaygiiba nin kale uu ku shaqaysanayo oo iska dhigayo inaan aniga ahay. Anna Gaalkacyo ayaan joogaa. Waan cambaaraynayaa ninkaas dhallinyarada ah ee markaa ku xaragoonaya, ayuu yidhi, aniga inuu magacayga isticmaalo. Maxamuud Caabi Cilmi oo ka mid ah maxaabiistii Somaliland laga soo daayey ayaana waraysi uu siiyey idaacadda Daljir wuxuu ka hadlay min bilow ilaa dhammaad sida ay wax u dhaceen. Haddaba su-aashu waxay tahay, waraysigiisa waa idinla wadaagaa, isagoo dhammaystiran waa idinla wadaagi doonaa, laakiin su-aashu waxay tahay, yacni waxaan dhacay ma khiyaano ninkaa loo maleegay oo la rabay wixii hanti ah ee isaga xaqa u lahaa in qofkan la siiyo, ma qorshe la degay oo ahaayo ninkaa lagu dhici rabay, mise waxbaa qaldamay? Ilaan qof qof kuma qaldami karee. Mise odayaashii dhaqanka iyo xoogaa waxbaa qaldamay, mise ninkan la waraystay ayaa ah qof been sheegaya? Runtii sheekada meesha iska qaban la'dahay ilaa hadda lama oga. Bal maadaama xarun warbaahineedoo rasmi ay ninkan waraysatay, Xogtan waxay u eg tahay 99% xog huban macnaha. Bal horta waraysiga Maxamuud Caabi uu bixiyey min bilow ilaa dhammaad aynu wada daawanno iyo wixii kaaga baxay.
Waxaan joogaa gobolka Mudug, halka ayaan joogaa. Waxaan ahay nin Cumar Maxamuuda, maraagaa laygu qabtay. Maxamuud Caabi Cilmi baa la yidhaahdaa. Waxaan arkay ayada oo macnaha nin isqarinahayaa magacaygii uu ku xaadirayo. Arrinkaasina waa arrin fool xun. Wax casuumaad oo waxa weeye aniga laygu soo, anigu waxa weeye si naloo soo, maxaan ku rahdaa, xabsiga si nalooga soo daayo aan Garowa u nimid. Cid ila soo xiriirtay, cid casuumaad ii fidisay oo waxa weeye anigu aan ogahay ma jiro. Agaasime, waxa weeye waa ku salaamayaa adiga iyo idaacadda, waxa weeye shaqaalaha Daljir oo dhan waa salaamayaa. Salaan kadib kabacdi, waxa weeye waxaan rabaa ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u mahad celiyo, Ilaahay naga soo daayey xabsigii waxa weeye dowladda Somaliland aan waxa weeye ay ugu jirnay, xabsigii aan dowladda Somaliland aan ku jirnay. Kabacdi aniga iyo waxa weeye 10 nin oo kale oo waxa weeye maxaabiistii SSC Khaatumo oo laga qabtay, maxaan ku idhaahdaa, bishii saddexaad 18-keedii 2003, 2023-dii ayaan ka mid ahaa. Marka Garoowe dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland baa waxa weye maxaabiis ay isku bedelatay, sababkeeda lagu soo daysay. Marka waxaan joogaa gobolka Mudug, halka ayaan joogaa. Waxaan ahay nin Cumar Maxamuuda, maraagaa laygu qabtay. Maxamuud Caabi Cilmi baa la yidhaahdaa. Maxaabiistii dowladda Puntland iyo Somaliland ay isdhaafsadeen oo Garowe kasoo degtay baan ka mid ahaa. Haddana maxaabiista SSC Khaatumo lagu soo dhaweynaya kamid maihi. Waxaan arkay ayada oo macnaha nin isqarinahayaa magacaygii uu ku xaadirayo. Arrinkaasina waa arrin fool xun oo waxa weeyaan xadgudubah. Aniga oo nool magacaygii in qof ku xaadiro oo uu sheegto, aad iyo aad baan arrinkaa uga xumahay, mana aqbali karo. Anigoo marka waxa weeye naxsidoon ahayn oo hadda adalka uusan nin naxsidoon ayaan ahayn, haddana magacaygii qabiil iyo magacaygii waxa weye shakhsiyadeed in la qariyo oo waxa weeye dad kale ay waxa weeye qabiil ahaan iyo waxa weeye qof ahaan ugu matalaan, arrinkaasi arrin xadguduba weeye. Waanan cambaaraynaya cid kasta oo arrinkaas macnaha suubisay. Marka waxaan leeyahay isimada maamulka ee SSC Khaatumo iyo isimada iyo waxa weeyaan waxgaradka, dhalinyarada, ururada waxa weeye haweenka, dhammaan anoo salaamahayo oo salaanta islaamka ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u sheegahayaa oo caddaynayaa inaanan meeshaas waxa weeye inaan Laascaanood joogin, inaan macnaha dadkaas lasoo dhaweeyey aanan ka mid ahayn. Sababo jira awgood, xanuun islaan hooyada xanuunsan baan aaday, Gaalkacyaana joogaa. Markii aan fursad u helana waxa weeye maamulkayga iyo waxa weeye iyo shacabkayga waa soo iyo ismadayda waa soo salaami doonaa insha Allah haddii Ilaahay uu qadaro. Laakiin ha ogaadaan inaanan anigu joogin Laascaanood, aan ahayna Maxamuud Caabi Cilmi Yuusuf, ninka magaca rasmiga ah iska leh, waxa weeye Cumar Maxamuud inaan ahay baan caddaynayaa. Dadka magacayga sheeganayo waxa weeye ku hawlgalayna waan xambaaraynaya. Agaasime, waa mahadsan tahay. Wax casuumaad oo waxa weeye aniga laygu soo, anigu waxa weeye sina loo soo, maxaan ku rahdaa, xabsiga sina looga soo daayo aan Garowa u nimid. Cid ila soo xiriirtay, cid casuumaad ii fidisay oo waxa weeye anigu aan ogahay ma jiro. Khadkana macnaha waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, leelama cid ila soo xiriirtayna ma jiro, ma garan. Macnaha waxa weeyaan macnaha baraha bulshadana kuma aanan arkin casuumaadna loo fidiyey. Inna la casuumay, in markaa inna la casuumay kale aanu kamaana waray, ma garan. Fariinta u diraayo waxaan leeyahay, ugu horreyn waa salaamayaa maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka reer SSC Khaatumo.
Anigu waxaan ahay Maxamuud Caabi Cilmi Yuusuf, waxaan ahay nin Cumar Maxamuuda. Halganka maalintii aan galnay oo waxa weeye aan dagaalamaynayna, waxa weeyaan dee anigu waajib waxa weeye muqadisaan gudanaya. Waxaan ahaa nin dadkiisa, dalkiisa, deegaankiisa, maxaan ku rahdaa, inay macnaha xor noqdaan u dagaalamayey. Marka maadaama lagu guulaystay, maxaan ku rahdaa, hadafkii aan u dagaalamaynay, anigu waxa weeyaan sidaasaan ku qanacsanahayo hadda. Waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan u sheegayaa oo macnaha aan u caddaynayaa inaanan anigu goobjoog ahayn oo aanan joogin Laascaanood ee aan Gaalkacyo joogo. Waxa weeyaan markii haddii la ii baahdana oo waxa weeye caasimad, waxa weeye ma aan ogeyn awal casuumaadna loo fidiyey oo maamulka Khaatimo noo fidiyey awal maanan ogeyn. Haddii casuumaad waxa weeye ay lai fidiyana waa imaanaya, haddii kalena dee sidaas baan ku qanacsanahay hadafkayga ku guulaystay. Laakiin waxaan diidanahay in anigii oo nool oo jooga in macnaha waxa weeye limintaydii cid kala sheegato, in qabiilkaygii la qariyo, in shaksinimo aniga magacaygii loo sheegto lay qariyo baan diidana, ma garan. Dee arrinkaas waxaan leeyahay ha la ogaado. Waa ogeysiinayaa maamulka SSC Khaatumo iyo shacabkeeda, waxaan ogeysiinayaa inaanan joogin Laascaanood, inaan ahay ninkii magaca rasmiga lahaa oo waxa weeye Maxamuud Caabi Cilmi Yuusuf la yidhaahdo oo Cumar Maxamuuda, oo dagaalkii Maraaga lagu qabtay 2 sano iyo waxa weeyaan bil iyo 15 cashana ku xirnaa Hargeysa. Marka dadka saa ha ogaadaan baan leeyahay, shacabka iyo ayagoo sharafsan.
Runtii arrintan waxay noqotay arrin reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo iyo dadkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeen ay aada ula yaabeen. Sababtuna waxa waaye qof dhowr sano xirnaa oo maxbuus ahaa in xaqiisii uu qaato qof kale oo inta ninkan uu xirnaa xor ahaa, shaqaysanayay, noolaa. Sida ay arrintan ku dhacday iyo arrintan oo dad badan ay leeyihiin waryaana lagu degdegayna ha la baaro sida ay wax u dhaceen. Runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabay sida ay u dhacday, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay leeyihiin arrintan ha la baaro, ninkan haddii wixiisu ay dhab yihiin ha loo kaco oo ha la caawiyo, odayaashii iyo isimadii dhaqanka ee Puntland ha la gaarsiiyey fariintan. Haddaba fariinta dadkii qaadi lahaa ee meel dheer gaarsiin lahaa adigaba qaybaa ka tahay. Ninkan walaalkeena ah 2 sano iyo wax ka badan ayuu xirnaa, xabsi ayuu waqti dheer qaatay, xorriyadiisii ka maqnayd, haddana xaqiisii qayb ka mid a ayaa la qaatay sida uu sheeganayo. Marka aynu caawino, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaad meel dheer ku gaarsiin kartaan inaad like-na saartaan, share garaysaan, commentina ka soo bixisaan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan midka ku xiga intaynu ku kulmayno waxaanu leenahay nabadgelyo.